Kadib xariggii ay dowladda federaalka Soomaaliya kula kacday guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, waxaa iska soo dabadhacaya fariimaha cambaareynta ee ka imaanaya siyaasiyiinta oo ay u badan yihiin madaxdii hore ee waddanka iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xarigga siyaasigaasi u cuskatay, sida ay sheegtay, inuu ku kacay falal amniga qalqal gelinaya, ayaa hadalkeeda intaasi ku dartay dhowaanna inay horgeynayso maxkamadaha xaqa u leh inay qaadaan kiisaska nuucaasi oo kale ah. Laakiinse dhinacyada siyaasiyiinta ay aragti ahaan kala duwan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay arrintani ku tilmaameen mid si cad kaga hor imaanaysa dastuurka iyo qaanuunka kale ee dalka u degan, baalmarsanna dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya firqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo damaanad qaadaya xorriyadda ra'yiga guud ama afkaarta dadweynaha oo aanan la caburin karin. Dhinacyada madaxdii hore ee waddanka iyo siyaasiyiinta kale ee xarigga siyaasigani ka falceliyey ayaa mid weliba waxa uu eedeen dusha kaga tuuray dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sagaalaad, ayaa ku tilmaamay falka xarigga ee lagula kacay guddoomiye Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac in uu caddeen u yahay nuuca doorasho ee uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna Farmaajo qoraalkiisa intaa ku yidhi: "Waxaana kaga digayaa," buu yidhi, "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud falalka noocaasi oo kale ah, waana in uu ka waantoobaa." Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna xisbigiisa soo saaray dhambaal adag oo ku socda xarigga loo geystay siyaasiga Cabdiraxmaan Suleymaan. Warka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran waxaa lagu yidhi: "Falkani oo u dhigma afduub siyaasadeed wuxuu xisbiga Himilo Qaran u arkaa mid gebi ahaanba baalmarsan shuruucda iyo dastuurka dalka, wuxuuna sidoo kale xariggani wejigabax ku yahay xukuumadda federaalka ah, maadaama madaxda dowladda caado ka dhigteen cubrinta joogtada ah ee ururada siyaasadeed iyo guud ahaan siyaasiyiinta iyo saxaafadda." Xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna qoraal soo saaray ayaa ku tilmaamay xerigga guddoomiye Cabdiraxmaan mid caddeen u ah dulqaad la'aanta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana loogu baaqay in si deg deg ah xorriyaddiisa ay dib u siiyaan mas'uulkaasi. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa sii adkaanaysa xilli dhinaca kale uu gabagaba yahay muddoxoleedka dowladda federaalka oo uu kaga harsan yahay sanad hal bil iyo maalmo kooban. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan waxa ay ku dhawaaqday gogol wadatashi ah oo ay kasoo qaybgalayaan dhinacyada daneeyaasha siyaasadda, inkastoo aysan faahfaahin guud ka bixinin nuuca gogosha iyo ajandayaasha diiradda la saarayo. Balse su'aalaha durbaba soo laabtay waxaa ka mid ah: haddii xeriga siyaasiyiinta uu weli ka soconaya Muqdisho iyo beegsiga saxaafadda iyo dhinacyada daneeyaasha siyaasadda, sidee gogashaasi ay ku baaqday dowladda Soomaaliya dhinacyadu isugu aamini karaan? Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.